Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah, sida xaqsoorkana warka idinku soo gudbisa. Faallo ayaan geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii waxaan ka faalloon doonaa waxyar meelaha ay wax marmarayaan iyo sida ay wax yihiin iyo xitaa ciidamada la laayay. Ee ma arkayse kolley maanta Soomaaliya tacsibaa taalla, ciidamo fara badan ayaa la laayay, qaar ayaa ilaa hadda duurka ku jira, inay Shabaab u gacangeli doonaan in kale lama oga. Marka waxaan rabnaa marka ciidamada xataa siday wax u dhaceen, ciidamadii Masagawaa lagu laayay dabagal aan sameynay ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa arrinta garaadada. Way cakiran tahay, warbixinteeda oo dhammaystiran ma arkayse marka ay kamil inoo soo noqoto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa yeelay inagu warbixin qabyo ah ma rabna inaan dhiibno. Xamarna guud ahaanba way qasan tahay siyaasiyan. Gedo ayaan ku hormarayaa. Gobolka Gedo xaalkiisu ma saxna siyaasiyan, ma saxna, khiyaanooyin baa jira. Diyaaradaha waa la joojiyey maantay sida aan rajaynayo. Yacni dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Doolow ka soo degaysaa layidhi. Dadka Gedo degan ee Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo Dir iyo wixii la halmaala, Mareexaanka qeyb ka mid ah ayaa ma arkayse macnihii Xamar lagala hadlay oo la yidhi tiimka Damujadiid oo wasiirka amniga uu hogaaminayo iyo Mahad Salaad dadkaasi ha yimaadaan, ogolaada si ay Axmed Madoobe ugu gogol xaaraan. Axmed Madoobena gobolkaasi haddee waaba loo diiday mar hore. Marka qorshe noocaasaa socda. Odayaashii way fadhiisteen Gedo, waa la diiday, diyaarad kama soo degaysaa la yidhi. Haddana markii dambe mas-uuliyiin ma imaanayaana la yidhi dowladda. Haddana markii dambe macnihii waxba nooma soo degayaanay dheheen. Haddana markii dambe waa laisku noqday, mas-uul ma soo degaysa, ma soo baxa ayaa la yidhi, ma imaanayo, laakiin shacabka loo fasaxo. Marka fasaxaadaasi nafsadeeda isku day waxaa jira in Damujadiid rag Mareexaan ah intay wada heshiiyeen intoo lasoo xambaaro sida wasiirka amniga iyo tiimka Mahad Salaad Doolow laga soo dejiyo, markaas kadib furfur ay sameeyaan, shirar ay qabtaan, dhabarka toogasho ay sameeyaan, markaas kadib Axmed Madoobe iyo ma arkayse laga soo dejiyo iyo Maxamuud Sayid Aadan oo wada socda. Maxamuud Sayid Aadan waa Mareexaan, Axmed Madoobena waxaa weeye waa Ogaadeen. Qorshe noocaasi ayaa ka jira gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo siyaasaddiisu way qasan tahay, iyadoo Barre Hiiraale isaguna hadda Abiy uu la heshiiyey oo ma arkayse Kismaayo inuu ka dega ay tahay oo dagaal ka dhan ah dowladda federaalka loo soo wado, isagoo heshiis la ah dhanka Addis Ababa, Lafta Gareen iyo isagu. Marka Axmed Madoobe waa la diidan yahay, shacabku way diidan yihiin. Ha yeeshe ee Etoobiya waxay ku heshiiyeen maslaxad Imaaraad darteed in dowladda federaalka lagula dagaalamo, laakiin lama aaminsana ninkan. Mar walba TPLF koruu wax ka tusi karaa, hoosna wuxuu kala shaqayn karaa Damujadiid si loogu taakeeyo Barre Hiiraale. Marka qorshe noocaasaa jira Gedo. Marka iyadu ha isi sifayso, niman dhuuni qaatayaal oo Mareexaana jira iyagana, niman dhuuni qaatayaal ah oo Mareexaana lala shiray, iyagaa raba inay soo xambaaraan qaraxyada Xamar inay Gedo keenaan ay rabaan. Ani waxba qarin maayo, ma ogta.
Anigu qofaan ka baqaaya ma jiro. Niman dhuuni qaatayaal ah oo u dhashay Mareexaan ayaa ka shaqaynaya inay soo xambaaraan damulqushaash, ay keenaan Gedo, kadib shacabka Gedo la qarxiyo. Marka hadday isqabsanayaan Mareexaanka, iyagay qusaysaa. Hana ogaadaano deegaanka keligoodii ma degana, dadka kale inay far dheeraadaan maaha. Wixii deegaankaasi degan oo damulqushaash soo xambaaraya, qof walba qofkiisa waa inuu qabsadaa. Haddii Raxaweyn uu yahay, waa in Raxaweyn ay qabsataa. Haddii uu Mareexaan yahayna, Mareexaan waa inay qabsadaan kuwooda, gaar ahaan nimanka reer Axmed, reer Axmed nimanka la leeyahy. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Mise Gawaa ciidan baa ku dhammaaday. Ciidanka ku dhammaaday sidee u dhammaadeen? Qodobkaasaa muhiim ah. Ani kolley intaan ogahay, Digil iyo Mirifle 25 askari ayaa kaga dhimatay inta aan ogahay. Ciidamada qaar baa hadda duurka ku jira, nolol iyo geeri aan la ogeyn. Qaar way nool yihiin, way soo hadlaayaan, meel aan joogno ma naqaanay leeyihin. Ninkaan been been ku hayo oo ku naseexaynayna adiga, beenta annagaa wadnee, adi ha daawanin, ka bax meesha. Virusuu watay mujada. War wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, ciidankan salaadii la galay nin Maxamed Cusmaan ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah ayaa horta meeshaasi taliyo ka ahaa. Mise Gawaa ciidamo kala duwan baa joogay, ciidamona way tageen. Ciidankan la laayay waxay u badan yihiin ciidankii daraad madaxweynaha Soomaaliya Generaal Gordon xerada uu ku booqanayay iyagoo sacbinaya, haddaad aragteen goor galab ah oo aanu dhahaynay, uu dhahay bariga magaalada ayaad ka bixi doontaan dhahay. Annagana aan sheegnay ciidankan in la laayaa loo diraayaa, lifeka aan ka sheegaynay. Horta ciidanka la laayay waa kaas, ciidankii daraad iyagoo Xasan Sheekh markuu booqanaya u sacbinayay ahaayeen oo Xasan uu u qudbadaynayay oo aadka u labisnaa. Marka taliyaha inta ka kaxeeyey waaba la dilay sooman, waa la qalay. Taasi waa macnihi waa aragteen baraha bulshada. Taliyaha inta ka waday isagoo dhaawaca ayaa la qalay, kaas iskuma hayno. Laakiin taliyihii meesha joogay oo ma arkayse Masagawaa sii joogay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba jufo hoose la ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan oo sarkaal ahaa, ciidamada ninkaasaa laayay. Aniga waxba idin qarin maayo, suu u laayay. Waxaa la arkay sidii ciidanka xerada ay u wada joogeen Maxamed Cusmaan iyo wixii ku hayb ahaa. Markaasi taliyihii xerada waay oo meesha joogay, wixii ku hayb ahaa oo waxaa la arkay iyagii iyo Shabaab oo isku dhex jira, ciidamadii milatariga oo xerada isla joogay qayb waxaa la arkay Allahu akbar ay ugu xiran tahay tawxiidka, ma arkayse tabeebe oo Shabaab ku dhex jira oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo xabadda ku ridaaya ciidamadii kale ee cusbaa. Tan lala yaabay warkaan hadda aan kuu sheegaayo, kuwii sameeyey ee nool way fiirsan doonaan. Waa war xaqiiqo ah, waa waxa ilaaya hadda maskaxdaydi way ka weynaatay. Hadda aniga ma arkaysa sirdoonkayga meesha uu joogaa, ma ogta? Ciidamadii badbaadayna waa waraysan kartaan haddii wax qaraabadiina ay jiraan ay badbaadeen. Ilaan ciidanka qof iyo laba maahan, ciidanka aadan keliya maahan. Ani hadda macnihi haddii hal qof keliya aan aqaano, way ka badan yihiin soomaan. Adinka Soomaali ma tihiin. Qof walba oo ciidan meesha ka joogay oo qaraabala ah Wixii badbaaday warsada. Waxaa la arkay ciidankii oo ma arkayse macnihii Maxamed Cusmaan uu watay, taliyihii dhammaa ee meesha ciidankan ku soo dhoweeyey oo beel ahaan been badanaa ninkan walaalay ama walaalow, haddaad beenba hadday tahay maxaa meeshaan ku keenay? Iska bax. Midda lala yaabay baa waxay tahay ciidankii oo xerada ay ku wada jireen Maxamed Cusmaan qabiil ahaan intuu u soocay wixii Madaxweyne Xasan ku beel ahaa oo shabaabkii iyo iyaga isku dhex jira, tabeebayaal wata oo ma arkayse Allahu akbar, tabeebayaal Allahu akbar ay ugu wada qoran tahay, ciidankana lagu bilaabay. Marka see loo galay he? Adiga qof hoostaada ku jira maad iska celin kartaa? Qaaraa duurka ku jira hadda now aan idinla hadlayo. Qaraabe haddaad ku leedihiin warsada raadiya. Ciidankii gamtaa laga dhigay. Kadibna see loo galay? Day hadda, day day maydkooda day sida loo tuuraayo.
Gaariga waa buuxsamay, gaariga waa buuxsamay, ujeedi wakaa wakaa waa buuxsamay gaari. Soo tuur, soo tuur, soo tuur. Ku tuura, ku tuur. War waa dhacay, soo qaada ninka. War qabta ninka, qabta ninka. Gaariga waa buuxaadee, ma qaadee. Tuura, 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 tuura. Soo geli, soo geli gaariga, soo geli. Gaariga waa buuxsamay, gaariga waa buuxsamay, ujeedi wakaa wakaa waa buuxsamay gaari. Soo tuur, soo tuur, soo tuur. Ku tuura, ku tuur. War waa dhacay, soo qaada ninka. War qabta ninka, qabta ninka. Gaariga waa buuxaadee, ma qaadee. Tuura, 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 tuura.
Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Kuwii hadda inta kusoo qoraya awe? Been baa sheegaysaa, been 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 been. Kuwii hadda soo qoraya itus. Kan been waay miya? Isla nisadii laysay haddana baabuurtee tuura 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 tuura. Maxaa kaa galay Raxweyn? Tuura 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 tuura. Maxaa kaa galay Dir? Tuura tuura tuura. Maxaa kaa galay Jareer? Tuura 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 tuura. Maxaa kaa galay Daarood? Tuura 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 tuura. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Ku wardinaya laguma wardiyo been baa sheegaysaa. Waxaa lagu wardiyaa subxaan Allaahi, sida rasuulka uu noo sheegay, alxamdu lilaahi, Allahu akbar ayaa lagu wardiyaa. Marka waa been muuqaalka ciidan la laayay oo dhabarka laga toogtay aad u jeedid sidaan kugu sheegayo. Been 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 aad leedahay. War ciidanka ma arkayse kuwii xerada ay isku fiiri taliyahooda xitaa waa la bireeyey, dhaawac isagoo way qabteen, way qaleen. Sawirkiis Facebookan kuu soo saaray. Waa la laayay ciidamada. Qiyaas taliya Maxamed Cusmaan hadda wuu nool yahay, xeradana isagaa joogay. Taliyo kale oo Gorgora ku dhintay meesha. Ciidamadan kale ee cusub waa la gaaday. Fiiri, hayb ahaan ayuu u soocay markii hore. Fiiri, war meesha waa la islaynayaa, war jooga, war gobolladiina aada. 200 ma u dhimanaysaa? Haa, 200 gobolkaagii askarta gobolkaaga ku birno, 200 waa helay. Adi 200 le ma rabtido? Go to your state. Haddii aad ka soo jeeday Somaliland, Somaliland askariga $100 sooma qaato, qaado iyo gunnada. Puntland tag, tababar ma leedahay? Haa, askarta Puntland ku biir haddaad ka soo jeedid, gobolkaaga aad. Haddii Mayland aad ka soo jeedid, askartii 100-ka la siinayaa hadda 200 looga dhigay, ku biir 200. Daraawiishta 200-aa la siiyaa, intana 140 waayo, 150 hadday u badato 200, xaggana 200 waayo. Dhulkaagana sharafaad ku leedahay. Maxaa meeshaan ugu dhammaanaysaa? Meeshaan askar lama raba, in la laayaa la rabaa. Kori hoosaan idinku sheegay. Marka Soomaalidu hadday dhagaxta qaara waxay ku dhahayn he ma shaqo male dalkii meel la aadama. Statekaaga aadno, ciidan wuu u baahan yahay state walba. Gal, gacmo furana lagugu soo dhaweynaya adoo sharaf leh. Waa diidahe, waa diidahe. War waa lagu layn rabaa. Aniga markaan ku dhahayo waa kuu sheega, waa lagu laayaa. Haddana waa kuu sheega, waa lagu laayaa. Waa kuu sheega, waa lagu laynta. Xataa adoo dagaalamaya ma ahan dhul aadan aqoonin.
Shaqo aadan ku lahayn oo dadkii kugu soo duulay ah, oo haddana hadhowdii markii macnihii guul la gaarana xataa kamarada dad kale la siinayo guusha, adigii xoreeyey ku dhintay aan lagu sheegaynin. Waryaa wasiir Maxamed Abuukaraa kula hadlay, wasiirkii hore ee amniga ee gudaha Maryland, shirkii Muqdisho wuxuu ku yidhi gobolladan Hirshabeelle iyo Galmudug annagaa inta badan ku dhimana, haddana qabiil hebel baa xoraystay baa idaacadaha lala soo istay, xataa guusha laguma ogola. Waa sidii USC da, USC da Siyaad Barre Xamar Digil Miriflaa ka saaray kow, Caydiid 15 maalmood kadib uu yimaaday, Florensa iyo isgoyska 5,000 oo wiilaa kaga dhimatay. Haddana markii dambe guusha darradadaa qaatay, carbiskii ayaa kaydkiina ad dhigateen hubka Daarood idinkoo la dagaalamayana Hawiyaa billiqaystay Caydiid, waad ogtihiin. Marka idinkaa idiin taallaa nimayow, maxani nin hooyadiisii isbaare loo dhigtay oo macnihi midi lala kor taagaya meelo kale ku dhimanayo. War waa la idin laayay kuwii shalay idin dhahay eelaay xun baa tihiin, unbaa dhulkooda tagteen, waa laidin kala baxay. Shabaabka laydin sheegaayo nimankan way isla shaqaystaan. Caqliga Ilaahay idiin soo celiy nimayo, caqliga Ilahay. 9 bilood cunuga calool lagu soo haayay, lasoo koriyey, lasoo barbaariyey, dhiiggiina waxba kuma turne, waxba kuma turna. Haddaan kuu sheegnana waa nin waalanaan nahay. War annaga wax la hubaan kuu sheegaynaa, sirdoonna culusaan leenahay, waa ka sirdoon culusnahay kuwa dawladda sheeganayo wallaahi ah. Waxaan wariyaal waa isqaadqaadaynaa dhahay maanta dhadhadhadhadhadhadhahay, wallahi waa ka culusnahay. Laakiin naag baa hadda ka hor nin baa qabay, wiil bay dhashay. Marka goor galabay soo labisatay casirkii, cilaanna way soo saaratay. Marka dhabanadeeda qoraxdaa qabatay iyadoo dhaldhalaalaysa. Wiilkeeda arka, hooyo waa dhalaalaysaa buu yiri galabta, aabbahaagaa arki waayey dhahday. Annaga waxaa idin sheegaynaa, annaga waxaan idiin sheegna ma qaadanaysaan, laakiin wixii kuwa kale idiin sheegaan waa qaadanaysaan, waana been iyo adiga wax lagugu da. Ani runtaan kuu sheegaa, xataa Hawiyaha kama exanayno, Daarood kama exanayno, Isaaqa kama exanayno, ama Dirta beeshanad kama exanayno, si simanaan wax idinku sheegaynaa. Qof walba khatartay kusoo socotana waan sheegaynaa. Marka Allaha kuwii waanada qaata idinka dhigo. Waxaan rabaa inaan u noqono Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay aniga go'aankii waa ka noqona. Haddana go'aankii shirka jaraa'id aan ku sheegay inaan ka noqdaan rabaa hadda, saasuu leeyahay. Xildhibaanadii kala bar waxay leeyihiin kama noqon kartid qof iyo cod, qof iyo cod iyo go'aanada kalena way isku xiran yihiin. Odayga marka silsiladaa lugaa uga xiran, macnihii qof iyo cod waa ka noqonaya hadduu yidhahdo dictator waayo, kama noqonayo hadduu yidhaahdona dastuuruu jabiyey, sharciyo kalaa ku lamaanan. Marka mana ka noqon karo, mana ku socon karo. Qodobkaa isaga ah waa fahmnay. Nimankii garaadada ee Laascaanood ka yimaada haddaayaan kuu sheegay, iyagana macnihii baarlamanka Jabuuti la kulmaa lagu qasbaayay. Arrinta xasaasi waaye, wixii kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa, laakiin baaritaan aan weli ku jirnaa. Xamar way kacsan tahay. Baraawe Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen idinkagama sheekaynayo. Nimankaa dekadooda ay ku dhaqaaqeen, howlooda way wataan, sifayntana siinka dheer ay ka bilaaban. Isbartiibada laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Carbiskana waxaa ka socda dhulboob bahsan. Ama Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ha iska ina tiraano ama ha maqlaano. Qodobkaa isaga ah, dhulboobkaasi ka socda Carbiska ilaa iyo degmada Afgooye, isbartiibada ku taalla, waxaa weeye macruuf waaye, waa la boobayaa dhulka. Laakiin haddii Digil iyo Miriflaha ay wax ka qabanayaan, dowladda ay hogaaminayaan, iyagay u taallaa. Sheegis baan leenahay. Siciidani waa hadlay. Xisbigan waxaan rabaa markii qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, lagu sanduleeyey, uu yidhi walba haddiina lagu sanduleeyey labada xisbiba midna waqooyi aan ka dhigno, midna koonfur aan ka dhigno. Labadaas xisbi oo laga diiday Haye walba waa yahay, haddaad diideen idinkuna mid qaata, annagana midaan qaadanaynaa, midna nabad iyo nolol ha qaadato, midna waxaa macnihii annaga macnihii Damujadiid aan qaadanno. Halkaasi intaan la gaarin, labadan xisbi ee miiska la soo saaray ee ah midna waqooyi ha laga dhigo, midna koonfur ha laga dhigo, danta ay kala haayeen markii teendhada lagu jiray, shirka uu socday maamul goboleedyada iyo Xasan, ayaan rabnaa inaan la xasaarno. Labada xisbi ee iyagu sida ay u rabeen in loo ogolaado waqooyi iyo koonfur, laxankeeda waxaa weeye Irir Samaale. Sheekadii Irir Samaale lasoo kiciyey bay ula jeedeen, yacni in lagu baro Soomaaliya 1960-meeyadii waqooyiga 33 kursi buu lahaa gobolkaasi, labada gobol. 60 gobolna waxay lahaayeen 90 kursi. Marka 123 kursi bay ahaayeen xildhibaanada Soomaaliya. Maadaama ay sidaasi tahay, dadkan aan ku qancino in xisbi iyaga la siiyo Isaaq, xisbina la siiyo Hawiye. Maxaa ka ratibmaaya marka? Waxaa ka ratibmaaya falsafadda ah South Central, oo ah macnihii laga soo bilaabo Mudug koonfurteeda ilaa iyo, ma arkayse, Kismaayo ilaa iyo Doolow, qariiradii aan idiin soo bandhignay in lagu saleeyo oo la yidhaahdo, ma arkayse, waqooyi xisbigiisi Isaaqu uu hogaaminayo, Daarood waa in uu hoos tagaa Isaaq. Qolyahan ee, ma arkayse, Digil iyo Miriflena waa inay hoos tagaan Hawiye xisbigan uu hogaaminayo, siday u dhigeen. Beesha shanaadna ma jirto. Hadda ka hor life waxaan kugu sheegay beesha shanaad kuma qorna, ma jirtaa qoran. Yacni Digil iyo Mirifle in Hawiye la hoosgeeyo, Daaroodna in Isaaq la hoosgeeyo, koonfur Hawiye, waqooyi iyo waqooyi bari ayaa la kala dhahaa Puntland Isaaq. Labada xisbina sidaasi laga dhigo, bahasha la wareejiyo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ma arkayse, Hawiye iyo Isaaq ay kala qaataan. Daaroodow dan ma kuu tahay guddoomiye baarlamaan? Digil Mirifle anagu nagu biraysan yahay, xisbigeenna waay. Beesha shanaadna maba jirtaba, no more beesha shanaad. Waa kan hadda hooley ay leeyihiin, ma arkayse, dadkaasi waa ku kala darsanaynaa. Hadday dhaqdhaqaaqi maagaan soo manaa South Central waay, hal maamul waay. South Central waxaa weeye Mudug, koonfurta Mudug, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, gobolka Banaadir. Banaadir caasimad iska dheh, macnihii gooniya waxay ugu cunayaan, ma arkayse, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose. Saasay u fakereen iyaga. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen weeye ninka dhiiqada geliyey. Marka ciyaarta wuu arkay waxaan inaysan macnihii dastuur la jebiyey, khiyaano inay tahay, Xasan in lagu tuuri doono, dhibaata inay kala macnihii kala kulmi doono, dalka inuu geli doono constitutional crisis. Wuu arkay, dalaquu siiyey, Baraawana uu ka aaday. Aniga shaqadaydaan haystaa, gaaladaad igu dirtayna anna waa ka daba tegey, hawshaydu waa wataa, siinka dheeraan sifayn ka bilaabaya, ama isdoorta ama isdooranina. Dhiiquu ku jiraa marka Xasan. Hadda maxay taagan yihiin? Seen dib uga baxa. Dhibaatada marka Xasan qabsatay waxaa weeye, markii Puntland qof iyo cod aan aadayna ay dhaheen, uu u goodiyey, ma qaban kartaan. Nimankan wuxuu shirka u qabtay inuu ku dharbaaxo.
Dhiiqay geliyeen, sanad sanadna way ka qaateen. Nin walbana shaqadiisuu qabsaday. Isagana wuxuu ku fakeray dalka Puntlandna adduunka kaga horkeen nimankan, shaqadii aa gabtay aa ku fashilantayna ummadda Soomaaliyeed ku mashquuli. Maxay tahay shaqada uu gabay Xasan? Maxkamadda dastuuriga inuu dhisaa laga sugaayay. Waxaa laga sugayay dayn cafinta khaanadda lacagtii soo gashay, diyaarad intaasaan ku raacay uu yidhi, intaasaa ku maqan la yidhi, macquul ma ahan. Kaasadii la kala boobay 9,600,000 oo Imaaraadka sharci darrada la qabtay oo xataa ay ku dhudhufsadeen, lacagihii soo xarooday, wixii oo dhan ma arkaysa skechal balaan sidii Farmaaja lagaa rabaa male. Shidaalka macnihii khayr sharci aada heshiis ku gashay baa la yidhi, ka noqo. Shaqooyinkii loo diray oo dhan uu ku fashilmay oo macnihii indhihii dadka kaga soo horjeeday ayuu rabay inuu ma arkayse macnihii dadka mawjad kale uu u saaro, Puntlandna uu adduunka ku diro, maamul goboleedeed uu madax u geliyo. Shaqadii uu ku fashilmay isagoo raba dadka inuu isaga sii jeediyo oo dadku macnihii meel kale ay ka hadlaan oo dhiiquu lugaha la galay, constitutional crisis dhexda ka istaagay. Marka meeshuu macaash ka raadinayay yaa isagiyaa dhiiqadii lugaha la gala. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan waa ka noqonaya, yaa ka yeelaya? Marka mana lagu socon karo, mana laga noqon karo. Ko qof iyo cod Soomaali oo dhan way rabtaa inta badan. Qof iyo cod waa ka noqonaya hadduu yidhaahdo, Soomaaliyuu isku diray, dictator waay. Kama noqonayo hadduu yidhaahdana, qodobadii kale suu yeelaa ee ku lamaananaa baarlamankaa ku dhegan. Xuseen Caydiid waad arkaysay, xataa Hawiyaa soo jeestay. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid bay hadda caynayaan, kan ina gumeed weeye, aabihii ma raacin, saas waaye. Xuseen Caydiid wuxuu yidhi hal sano Puntland la'aanteed dowladda Soomaaliya ma shaqayn kartuu yidhi, yaan lagu daalin hal sano. Waxaa kaleeto uu sheegay dowladda wax beesaa ma haysatuu yidhi, adduunka oo dhan lacagihii ay siin jireen waa laga goostay dowladda Soomaaliya. Wuu og yahay Xuseen Caydiid, shilin ma haysatuu yidhi. Marka dadka maa la isbaaraysana. Hadda Axmed Nuur Jimcaale ayaa 7 milyan laga soo deensaday daraad. Haye, marka intee in la eg baa ma arkayse macnihii shirkad Soomaaliyeed lacag laga soo daynsaday dowlad lagu beeli karaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku leeyahay walaalayaalow dayn cafinta, isaga iyo ninka la yidhaahdo Waarikow, dayn cafintaay, dayn cafintaay, dayn cafin keliya ma ahan, dayn kaleaan soo qaadanaynaa, dayn kale si aan usoo qaadano oo ummadeenna mashruucan ugu soo dayn kale markuu ku leeyahay, wuxuu rabaa dayn uu soo qaatay ummadda Soomaaliyeed inuu geliyo, qaarna jeebka ay ku shubtaan, qaarna ay maamulada ku burburiyaan, dowladdana saas ay ku biilaan bay rabaan. Meeshii Farmaajo markuu imaanayo ma waxbaa yaallay? Meeshii oo qaamaysan, bangi aan waxba online, meel wasaqaysan, busaarad ah ayuu u yimaaday. 4ta sano wuxuu ka dhigay waad ogeydeen high class. Madaxtooyadii Soomaaliya Geelle markuu soo gelayo dara waa tii uu lahaa meesha New York ba ma Washington ba. Waxaan ula jeedaa yacni hadhowdii waxay rabaan hadday ka tagayaan lacalla Soomaaliya oo dhiiqaysan, meel walba xaar yaalla, boosaneer ah inay ka tagaan. Waa lacalla hadday ka tagaan sida ay rabaan. Haddii kale Shabaab inay gacanta u geliyaan baashoo dhan. Qof iyo cod intii la geli lahaa Soomaaliya in ma arkayse qof iyo xabad ay noqotay rabaan iyaga, intii qof iyo cod ay noqon lahayd. Qof iyo coddan haye dana haddii lacalla ay noqotona ma arkayse labada xisbi idinku noqda, waxaasay ku fakereen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horeyna uguma socon karo, gadaalna uguma socon karo. Xuseen Caydiid wuxuu leeyahay beesa ma taallo, shilin lama hayo, dhururuq ma taallo, dowladda ma haystuu yidhi. Waariko waan ridaynaa, mooshinkii wuu yaallaa moogta. Puntland noo doona. Puntland iyadana dhiiqada markuu lafta gareen geliyey nimankan Markaasay sii laba jibaareen. Ciyaar la isku ogyahay waay. Waxay dhaheen nimankan maba aamini karnaba, annagoo maqan nimanka dastuur furay, yah afti dadweyne u baahan, madaxweynihii dhammaa ee sharci ilaaliyaha ahaa, haddii xataa qof uu qaldamo la rabay inuu sharciga ilaaliyo, haddii isaga uu horkacay isagoo fadhiya uu idaacadda la soo istaagay, ma aamini karno. Haddii Soomaaliya ay wada hadlayso, horta Somaliland xataa waa in la keenaa tookadan, markaasaan soo fadhiisanaynaa. Inta ka horreysa Soomaan Puntland hadda waxay dhisatay guddiga aaya ka talinta Puntland. Dastuurkeenaa nafaraayay dhaheen inta dowlad miir qabta Soomaaliya ay ka imaanayso, annaga inaan gooni u dhaqanno, dekadeenna waa haysanaa, ciidamadeena way noo dhisan yihiin, dowlad rasmi aan nahay. Already Digil Mirifle isagana taasuu qaatay Lafta Gareen. Waa kaa muxuu yidhi Lafta Gareen maantay? Dekedan waxay u adeegi doontaa Soomaali oo dhan iyo waddamada deriska. Dhaga hadalka ma maqashaa? Wax la qarinayo meesha ma yaal. Salaan iyo kala tagay. Xasan marka heestii waxaa u shidan waa ware waa ware waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 ware waraare. Isagaa laxanka aalta ka dhigaaya, isagaa baase ka dhigaaya keligiis. Hahey, way geliyeen Lafta Gareen iyo see weeyena karbaashkooda. War xataa macnihii awalayba dhoweydba, awal Addis Ababaan ku kulmaynaa iyo qadaray ahayd soomaana may kulli from siran laga soo bilaabaa. Waxaan aamina keena, waxaan aamina meesha ma yaal. See weeye guddi ma dhisteen aaya ka talinta mustaqbalka fog ee Puntland? Mayland iyaguna already baraa way joogaan hadda, wayba degeenba. Bas markaan baraa waa soo degnay, caasimadeenna quruxda badnayd, doomiyaa yaalla. Xasan qalbadaa qaraxday marka waxay ku taamayeen South Central iyo Shabeellada Hoosaa la goynaa iyo Baraaw Unukaale iyo Baraaw Irir Samaale iyo wixii oo dhan way soo afgooyeen. Afkay go'ayey aa ka yeeraysa. Shaqada koowaad xabaddana fayska ugu horreeya siinka dheer ee Afgooyo waay. Adi caasimad aan amnigeeda la sugin isbaaro taala miyaa la degi karaa? Waa maya. Caasimadda marka la degaayo maxay ka dhigan tahay? Iridda dhibka badan ee siinka dheer iyo sarkuusta way xiran tahay waay. Markaas waa mar amniga la sugay waay, ilaa si kale ma lagu degi kara soomaan. Iyo ciidan badeed la sameeyey, Baraawo badna way saaran tahay. Ciidanka baddana macnihii sanadka horaa la tababaray aad u tiro badan oo Digil Miriflan, Digil Miriflan laga kari waayey masage iyo soor. Horta kalluun arkaa la yidhi, go ahead, sidii shiineeska oo kale, macnihii dhuxushiina qaata, malayga, garafeetaha, adduun adduunka yaa hadda ma fahmaysaa? Badda iyagoo saaran waagii hore hilibka inta la qalo la sugo soo ma ahayn? May gacantay gelinayaan badda, doonta jikaday ku ridanayaan, dib dambe uguma noqon doonaan Baay iyo Bakool. Ha wallaahi ku noqon maayaan hadday bartaan saas. Hadda ma fahmaysaa? Integrationna way samaynayaan. Gabdhihii la kufsan jiray ee cadcadaana iyagoo kalluun soo cunay, iyagoo xalaalay ishelayaan. Adig kala saar marka kii Mudug ka soo lugeeyey xabadaa looga saaraya. War adiga Baydhabaa ka soo jeedaa noqo yaa waay. Waxaad arki doontaa Digil iyo Mirifle oo ma arkayse dhahay aniga xuduntaydii waxay ku duugan tahay Baraawe, aniga xuduntaydii waxay ku duugan tahay Sarkuusta. Ha maba aqaan be intee waay baay, intee la lahaa Bakool dhaha ayaad arkay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud godkana waa lagu riday, kamana noqon karo, kumana sii socon karo. Marka waa ka noqonaya hadduu yidhahdo xildhibaanaa u taagan, ma qof iyo codaa diiday? Dhinac walbay ka mareen. Waayahay, waa ku soconaya hadduu yidhaahdo See weeye adeer, annagu see weeye afti dadweyne iyadoon la qaadin, see weeye iyo see weeye adeer, annagu waxa shaqa kuma lihin, see weeye waxaa wax shaqaynaya maaha, waxba kama ogin adeer. Dalka crisis buu galay, see weeye. Cabdiqaadir Cosoble Hawiya hataa soo istaaga hadda, maxay leeyihiin? Waxaan wax shaqaynaya maahan. Way shaqaynaayaan, ma shaqaynaayaan, way shaqaynaayaan, ma shaqaynaayaan, sidii karuur oo kale caanaha marka la ruxayo, way shaqaynaayaan, ma shaqaynaayaan, way shaqaynaayaan, ma shaqaynaayaan. Xamar le waaya, waa shaqaynaayaan, waa Xamar unukaale kuwa ma dhihi jireen, malihin ay dhihi doonaan aan ku dhahay, sidii baabacleyda oo kale. Baabacleyda ma taqaanaa? Saloolay dhahaan dadka qaarkiis Soomaalida, qaarna daangay dhahaan. Daangada marka la dubaayo digsiyaa lagu shubaa saliid ama sixin, markaas kadib waa la daboolaa, dabaa lagu shidaa. Marka dabka lagu shido way soo boodee, ma fadhinayso, tartiib uma fadhinayso, ma iska fadhido. Marka hore kac laguma karo intaan dabka la saarin, laakiin baabacleyda marka dabka way soo boodeen, marka koray soo aaday, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, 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 ba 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 ba, albaab laga furay rabtaa. Marka Muqdisho waxay noqonaya kor iyo hoos. Unukale may idinkaa leh, annaga malihin ay dhahan, waa leedihiin aan leeyihin. Marka idinkaa leh hadda unukaale ma hadda unukaale way soo yaryaraanay soomaan, unuka malihin maya, waa leedihiin. Mar moos kastan had Raxweyn kastanay rabtaa inay dhigto Afgooye, ma og tahay? Ha kastanay kastamay dhige, waxbay barteen adduunka. Shuruucda waxaa weeye alaabta dibadda laga keeno gobollada loo wado ayaa cashuurta leh. Haddii dekeda Muqdisho laga soo cashuuro xataa, in case haddii Muqdisho ay wax kala soo degaan Digil iyo Mirifle, gobollada loo wado ee laga macaashaayo ayaa cashuurta iskale. Boonada Banaadir ma shaqaynaysa, tan kastanka Afgooyaa shaqaynaysa Myland. Cuntada la cuno dhulka laga soo saaro ayaa cashuurta leh, ee dadka loo wado ma lahan. Adduunka sharcigaasu ku dhaqmaa. Qodobkaa inaa ogaatid waayo. Saa awgeed marka dekedan Marka iyo Baraawo hadday furanto, ay furmaan, horta qalbi jab weyn ay ku tahay. Sababtay tahay gobolladan ilaa iyo Etoobiya, Gedo ilaa iyo dhulkan ilaa iyo ma arkayse Bakool, dekedan Muqdisho wixii looga qaaday ayaa ma arkayse la keeni jiray. Hiiraanna Muqdisho maba ku xirnaba. Hiiraan loorka sokortaa Xamar laga keenay iyo loorka sokortaa Puntland laga keenay, midka Puntland laga keenaa u raqiisan. Dibiyadana Hiiraan uma qaadaan, Muqdisho uma soo qaadaan, lagama dhoofiye, Puntlandna laga dhoofiyaa. Inaa ogtihiin in kale ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Xaggay aaday Hiiraan, intana baradhada Etoobiya ay la waastaysaa, reer Shabeelle iyo Xawaadle iyo Jajeele iyo Baadicadde iyo dadkan waxa weye baradhadooda waxay ka timaada Etoobiya, Soomaali Galbeed. Waa ogtihiin baradhada Puntland laga cunaayo Beledweyne ay soo martaa, mise ma ogidiin? Feerfeer iyo Mustaxiil ay ka soo gashaa. Beledweyne iyo Bayna waa isku deris, wax u dhexeeyaa ma leh, waaba laba derisa. Waxaa kuu soo haray dekadahan Soman China alaabtaa ka soo qaada, containerka Baraaw ka soo deji, Marka ka soo deji, Kismaayo ka soo deji, ilaa iyo Addis Ababaan alaab geynayna haddaan ahay Raxweyn. Annagaa la derisa, ilan Hawiye inta badan la deris ma ahan ee Etoobiya. Kenyaan geynaynaa, xuduudda way furmaysaa, annagaa wakiilka ah. Qodobkaa isaga ah wuxuu dhaawici doonaa nimankii Xamar unukaale dhahayay caasimad Soomaaliyeed caqligooda. Haddana cashuur dhiibayaal baan dhahay, Xamarna waa lala leeyahay, ya waana laga tashan. Wixii ka soo galana customka waa la cashuura, Afgooyaa loo fadhiisan. To be honest, maba qarinaayaba, macnihii waa qorshe la dejiyey waaye. Baryana maana macnihii qof walba state waaye, cid diidi karta ma leh. Haddii aad awood sheegatidna awood baa lagugu maquuninaya. Shaxda la dejiyey waa taas, rag baa u fariistay. Okay, dekedan Xamaraan rabaa inaan wax kala soo dego Etoobiya, dhulkaas aan geeyo, wixii bagaash ah cashuurta waxaa iska leh guriga loo wado oo lacagta macnihi laga dhalin rabo a iskale, stateka qaadanaya. Boonada xagga keen, lacagta inta shub, iisoo shub. Okay, digir iyo galey iyo misage iyo cambe iyo muus ayaan rabaa inaan Xamar geeyo ama aan ka dhoofiyo Sooman. Cuntada stateka soo saaraya ayaa cashuurta qaadanaya, iskama le meesha loo wado. Adduunka saasuu u shaqeeyaa. Austria tag, Sweden tag, Norway tag, sida loo kala adeegto fiiri kastamada. Nidaamkaasay soo barteen nimankan Mayland, kiyayna wadaan.
Hadda ma fahmaysaa? Okay, Xamaran cashuur aan 500 jibaarnay. Soomaaliya oo lagaama laha dekadda Baraawe, dekadda Marka lagaama leh, dekadda Kismaayo lagaama leh. Kaalay meesha aragti ilaa Etoobiya alaab geey. Maantay Aadan Madoobe inuu hadlayo ma aragt dadka dibadda joogo markaan soo noqda 1983dii ay igu dambaysuu yidhi, ilaa hadda waa imaan waay, laakiin qalbigaygu wuu la joogay. Maantay noo suura gashay, salka dhiganay, dekedana way furmi, way furmi. Hadday iskama furmayso, afka kuma furmayso. Daroomadii lagu waardeyn lahaa xataa way yaallaan. Not only military, paramilitary, amphibious and para, labadaba diyaar waayo. Marka waa la kala shubtay. Virus ay soo fureen, soo uma jeedid? Waan u jeedaa viruska. Virus bay soo furteen. Soodinta Digil iyo Mirifle waa arbaca rukun. Virus xooggan ay soo fureen, warkan uu dhibaa iyaga. Soodinta Digil iyo Mirifle waa arbac rukun, laakiin soodinta hadda ma arkayse maamul ahaan astaysan baa waxay tahay sarkuusta. Intaas inaa fahamtid isku day. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si waadaxa loo fahmay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye dhiiquu geliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax beedso, wax badso, wax beel bay leedahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti yaa waay? Gabar Isaaqa waay. Ciisa lahaa waa laga boobay. Guddoomiyahana waa Canfar. Nin dadkiisi macnihii sidaa u bahdelay, u kala boobay. Jabuuti waa 700 ilaa 800,000 oo dadaa lagu qiyaasaa. 300,000 ugu yaraan dibadday ku nool yihiin. 300,000 oo Jabuutiyaan ah dibadday ku nool yihiin, dalkii way ku noolaan waayeen. Dadkii sida loo gumaadayo, xabsiyada loo geynayo, baranbarada ay ula cunaayeen. Hadda ma fahma, waa la rafad. Nin noocaasuu tala ka soo qaatay oo aan rabin Soomaali inay israacdo, uu rabo inuu ka ganacsado, laakiin Erdogana soo baxay. Marka hadda fayruska taaka taaka waay, sawaariiqa lasoo ridaaya. Fayruskan hadda haddii la cabiro wuxuu la eg yahay mid lagu gubi karo gobol oo dhan. Waan u jeedaa, intaan uga jeedaa qalabaa igu xiran, lakin waxba ma qaadi kartaan. He ha qarararararac isbuuc idinkoo soo furay oo intaas oo dollar ku qarash gareeyey, lacag xooggan masaakiinta u baahan tahay. Ilaahay baa noo fududeeyey farsamadii Ilaahayna baray ayaan ku dhaqnay. Waa kaa macallinka lugay one, waana soo celinay. Hadda ka hor inaad la wareegtaanaad damacdeen, waa idinka dhicinay, waana soo celinay, waana ku hadlaynaa. Documentskeena dhan way noo saaran yihiin, qaracdiina waa ka saarnay. Codkeenna oo kanooni ah oo iskaad ka daran dhegihiina uu ku dhacaya hadda. Mise been baan sheegaya? Riyo ma aha waxaan ka hadlaya, xaqiiqo waay, waa noolahay aniga, alxamdulilah. Riyo ma ahan, practic waay. Hahey, marka gacantan waxbay taqaanaa, ogaada. Qofka weerarka soo qaaday, qofkii iska kiin celiyo inuu wax yaqaana inaad qirtaan waay. Marka waa soo furaysaan, ma sidaa usoo furaysaan? Aalad baa igu xidhan, ma aragtiin miya? Waxaan ma aragtiin antivirus iyo kuwo kaloo iigu shuban? Maxaa kan unsi baan lagu shubanaa? Kan ma ku unsana aniga? Islaantaydi ima dhihin kan ku unsa aniga, unsi ku shido hoosta gashay ima dhihin. Idinkaa la idinkaga shaqaynaya, adinka antivirus awooddii xisbigiis fiiri. Day day, intaan ka arkaa waa ujeedaa, waa soo furaysaan, waan arkaa, waa soo furaysaa, waa ujeedaa. You can do nothing, waxba ma samayn kartaan. Ha, caqli ma jiro. Marka isku soo wada duub, waxaan ula jeedaa wax badso wax beel bay leedahay. Waxaa ku fakerteen markii qof iyo cod xitaa macnihii ma ogolin aad soo istaagteen oo Lafta Gareen uu idin dhahay maya, Puntland qof iyo cod waa sax, waa inaad ogolaataan. Waxaad isku daydeen inaad miiska soo saartaan xisbi waqooyi ha la siiyo, xisbina koonfur ha la siiyo, oo aad ula jeedaan Daaroodka Isaaq ha la hoosgeeyo.
Digil iyo Mirifluhuna Hawiya ha la hoosgeeyo. Labada xisbiba laba xisbi oo urur Irir Samaalaha ha noqdaanu, oo beesha shanaadna ma tirsana, saasaa qorteen idinka. Laakiin Daarood ma yahay qof qof la hoosgeeyo? Digil iyo Mirifle ma yahay qof qof hoos la hoosgeeyo? Haddii Daarood aanu ku fakerin Hawiye inaan macnihii qolo la hoosgeynin, hadduu Digil iyo Mirifle aanu ku fakerin in Isaaq qolo aan la hoosgeynin iyo Hawiye, sideed ugu fakarteen adinka in ma arkayse Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo beesha shanaad in macnihii qabiilaad kale la hoosgeeyo? Maxaad ugu fakarteen allore? Marka way cadaalad darantihiin. Yacni Daarood wuxuu ku fakaraya hala sinaado, Digil iyo Mirifle wuxuu ku fakaraya hala sinaado, beeshanaad waxay ku fakaraysaa ay leedahay war hala sinaado, dhibic shantan ha laga baxo, soo maha? Idinka seed ugu fakarteen Daaroodna ha la hoosgeeyo Isaaq? Oo haddaba garaadadii maanta aad ulahaydeen baarlamanka Jabuuti waa inay la kulmaan, maxaa iska galay Jabuuti iyo garaado Laascaanood ka soo jeeda oo Dhulbaantaha? Maxaa shaqa isugu jira Jabuuti? Maalin baan la dadaalnay, waalidiinteennaa ku maqan, walaalaheennaa ku maqan, waan u gurmanay. 27-kii Julaay macnihii bay macnihii June miya Julaay ha 27-ka Julaay ayaan xornimo siinay, dooqaan siinay. See rabtaan, mana soo raacaysaan mise gooni gooni bay dhaheen. Walaalaheena meeshoodaan ku ixtiraamnay, shacab sharaf leh, karaamo leh waay Jabuuti, qalbi furan. Ani waa tegey, waan aqaanaa say u jecel yihiin Soomaalidu, waa yaabe. Laakiin balaayada geelaa wata waa kan hadda ma arkaysa macnihi Isaaq ayaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Ciise waa laga qaaday meesha, meeshana Canfari Ciisa degan, waa la ogi. Haye, ma arkayse seed ku fakarteen in ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle oo Soomaali ugu badan in Hawiye la hoosgeeyo? Annaga sinaan iyo cadaaladaan ogolnahay, idinkana waxaad ogoshihiin in qole la gumeeyo, la addoonsado, sidii Masar laga sheegi jiray, macnihii third citizen. Kuwa waxaa jira beeraha keliya fala, xafiisyada xataa aan imaan karin, iskaba dhaaf inay madax ka noqdaan dowladda ayaa jiraa la yidhi, oo martabadda macnihi martabadda saddexaad camal ama muwaadinka saddexaad oo kale ah. Saasaa la rabtaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood. Haye, gumaystihiina dadka la diriray ee xornimada lamber kow ay ka ahaayeen 13-kii leegada Territoriale Consiglio di Somalo oo wax laga weydiiyey Soomaaliya, saddex nin Abgaalay ahaayeen. Xataa haddii la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, macnii Hawiye iyo Isaaq, Isaaq waa looga badnaa. Fiiriya, Majeerteen keligiis afar u ahaa, Daarood afar ninaa kaga jirtay 13-ka leegada ee wax laga warsaday xornimada Soomaaliya, aftida laga qaaday. Daarood saddexaa kaga jirtay leegada, may Daarood afaraa kaga jirtay, afar nin oo Majeerteenay ahaayeen. Hawiyena saddexaa kaga jirtay, Abgaalayaan saddexdaba. Isaaqna hal ninaa kaga jiray. Digil iyo Miriflena maca Banaadirigooda shanaa kaga jirtay. Marka Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri shan maahano, Majeerteen afar u gee sagaal. Haddii xataa cod la qaado, sagaal qofood waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle, beeshanaad iyo ma arkayse macnihii Daarood. Afarna waxay ahaayeen Hawiye iyo Isaaq. Xornimadii waa dadka dalka usoo halgamaya leegada keliya. Guddoonkana wuxuu ahaa Digil iyo Mirifle, Cabduqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uweys Dheere. Hasaa Cabduqaadir oo madaxweyne noqon raba ama ra-iisul wasaare aad intaad disheen, sun aad siiseen, Cabdullaahi Ciisaa ku bedesheen, Ustaad Cusmaan leegaad ku disheen 53-dii, waxaa ku dhufateen ilaa iyo 47 toorey si uusan madaxweyne u noqon ama isagaa noqon lahaa ama Cabdiqaadir. Haye, xisbi kalea jiray, Cabdullaahi Bogadii uu hogaaminaya, isagana Raxaweyn le ah. Waa xisbiye xisbigan la leeyahay Lafoole lafahan ay ku baxday oo Kabtan Sheeki iyo Kabtan Bawlo ay awoodi kari waayeen in ciidamadooda jaan ay soo dhigaan 27 casho Baraaway, waad ogtihiin. Marka dadkaas see u damc iyo dadkii soo halgamay baa waxay idin leeyihiin walaalayaalow aan sinaano, Soomaali aan noqono, aan wada jirno. Adigii ma ogolid, adigii waxaa rabtaa in ma arkaysa macnihii iyagii aad gumaysid, dhulkooda aad ku qabsatid. Fiiri kaartadan hadda South Central la leeyahay, Oo Xasan Sheikh uu rabo hadda inuu boor ka jafo uu hirgeliyo, Caydiidaa dejiyey. Fiiriya, markii la dejinaayey Burtinle ayaa lagu daray. Burtinle intay ku taallaa? Nugaal bay ku taallaa. Laakiin dan baa run sheegta, dagaalaa dhacaye. Hadda ka hor Gaalkacyo, ma ogtahay Xasan Sheekh markuu madaxweynaha teeramka Gaalkacyo inuu dagaal ka dhacay? Dagaalkaasi marka la ridaayey, ogow, Baydhabana waxaa weeye lix gobol ayaa la kala goynaya. Kaartadaasaa la rabay in la hirgeliyo ilaa iyo Burtinle in lasoo qabsado, kaartada furan Burtinle ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Kenya, Etoobiya, xuduudahan South Centrala loo bixiyey. Inta hadhayna, ma arkaysa, Daaroodka in, ma arkaysa, macnihii Isaaq gacanta loo geliyo. Waa kan ay dhihi jireen Faysal Cali Waraabi iyo mar walba, "Wallahi Garow waan soo taabanaynaa, wallahi Garow waan qabsan," markay dhihi jireen, xisaabta meeshaasay ka socotay. Do you understand? Marka walaalayaal, waxaan u malaynaya waa aan ku dheeraaday. Meeshaasi khiyaano weyn baa jirta Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin bani aadanka oo macno daro loo dilo, xoolahooda la iska qaato, Ilaahay ma og tahay caadil waay. Ilaahay caadil weeye. Macnihi intaan oo dadoo la xasuuqaayo, intaan hadda reer Xamarka, Shangaani iyo Boondheere aathaartooda oo dhanaa macnihii la baabi'inaya. 90 casho gurigii la dhisi waayo waa la wareegaynaa yaa loola jeedaa. Haddii 90 casho wax la qabanayo, xarumihii dowladda oo macnihii ay degeen Habargidir iyo Hawiyahooda kale, Hiraab ayaa hadda Xamar ku yaalla, 90 casho ha ku dhisano. Yacni ma waxay rabaan 90 casho gurigii la dhisi waa la wareegayna, xarumihii dowladdana inay la sii wareegaan, xarumihii reer Xamarkina inay la wareegaan, guryihii Daarood, ma arkaysa, macnihii aan dhisnayn inay la wareegaan, guryaha Direed aan dhisnayn inay la wareegaan, guryaha Beeshanaad inay la wareegaan, kuwa Digil iyo Mirifla aan dhisnayn inay la wareegaan bay doonayaan, sooma? Intee lagu arkay dowlad dadka shaqa aan siinin, amnigooda aan sugin oo dhaqaalo aan siinin, dal 30 iyo dhowr sano burbursan, in 90 casho haddii la dhisi waayo waan la wareegaynaa lala soo boodo? Waa sheekadii shiiqaasha hadda macnihii dhulkeeda lagu boobaayo, sooma? Ani maxaan ku dhahay sharciyada marka baarlamaanka la horgeynayo waxay keeneen aan ku dhahay ay dhaheen, ma arkayse, 10 sano wixii ka horreeyey wixii gurigoo la kala dhacay dacwado iyo dhul la isma weydiin karo. Saasay keeneen nimankan. Yacni 10 sano ka hor beertii iskale Dir ama Digil iyo Mirifle ama Hawiye, Daarood ama Hawiyahan kale, xataa Wacdaan iyo Wadalaan iyo Mursade iyo Shiiqaal iyo Gandarsho iyo 12 Koofi iyo Mushunguli iyo Shiidle iyo wixii 10 sano ka hor laga dhacay, guryihii laga dhacay, adi ma soo dacweyn kartid, idaacadna ma imaan kartid. Iyaga isla Habar Gidira waxay ka soo saartay gobolka Banaadir kii fadhiyey oo Cabdalla Muumin rafaadinay, muxuu yiri? Ninkii guri laga dhaco, ninkii cabasho qaba, ninkii qof laga dilay, idaacadda ma imaan karo, ma la soo dembi waaye, cabashadaaba waayada. Maxaa ku soo xigta marka dambe? Ilaahay ma tugi kartid masaajidka, Ilaahayo gurigaa layga dhacayna ma dhihi kartid, aa kusoo xigta de ogow. Qofka ku yiri idaacad ma soo istaagi kartid haddii gurigaagii la dhaco, haddii beertaada la dhaco, haddii hooyadaa la dilo, haddii aabbaha la dilo, haddii walaasha la dilo, haddii walaalkaa la dilo, haddii lagu kufsado, haddii macnihii lagu boobo, haddii lagu dhaco, ma hadli kartid, idaacadda ma tabin kartid. Hadhowdiina waxaa weeye masaajidadana Ilaahayow ma dhihi kartid, Ilaahayow dhulaa layga haysta, Ilaahayow xaqay ma dhihi kartid waayahe, because macnihii adiga idaacadda ma hor imaan kartidaa lagu yidhi. Idaacadda maxay tahay? Dadkay wax tustaa, sooma? Masaajidka fagaarihina ma istaagi kartid, ilan idaacaddu waa isagana. 10 sano ka hor wixii lagaa dhacay ma sheegan kartid, dhaxalkii aabbaha, beertaada, gurigaaga, may dacwad ma jirto, maxkamad ma keeni kartid, dhulaa layga haysta ma dhihi kartid. Laakiin Lafta Gareen iyo dowladdiisii mar hore ay weydaarteen. Goormay soo saareen? Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abuukar ee Mayland 91-dii wixii ka dambeeyey stateka Mayland dhulkii la kala gatay beeciisa ma dhicin uu yidhi. Hadday doodi ka timaado ma dhicin oo lagu noqon. Waa marka ay dhaheen Baraawo kuwa intay isku soo abaabuleen ay dhaheen haddaan nahay qowmiyadda Maxaatiri, waxaa anfici waayey Habargidir, waxaa anfici waayey Hiraab kaarkay ah, waxaa anfici waayey Hawiye, waxaa haddaan nahay qowmiyadda Maxaatiri, Maxaatiri amba waa ku hadlaaye, amba qowmiyadda Maxaatiri aan hadda Macnihiis mayga jooga Puntland maxaa tiri waa iyagaba hadda. Ha haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri, xuquuqdeennaa naloo diiday. Abdicasiis Lafta Gareen laf dhun gashay oo nagu noqday. Shariif Xasan a warqad noo gooyey, annaga Shariif Xasanaa noo roona ay dheen. Ficnaan badanaa Shariif Xasan say u jecel yihiin, Shariif Xasanaa noo ficna. Ha haddaan nahay qowmiyadda maxaa tiri, su-aal marka qowmiyadda maxaa tiri xaggey degtaa ayaan isweydiiye aniga. Qowmiyadda maxaa tiri haddana kaarkeeda lasoo qaatay xaggey degtaa? Ilan hadda su-aal baa taagan, waxaa lagu yidhi adiga Soomaaliya urur Irir Samaale ma laguu sheegay? Haa, xaggey degaan? Qabrigooda xagguu ku yaalla aabood? Urur Irir Samaale heer wuxuu gaarsiiyey si macnihii loo xoojiyo Abgaal 300 oo sano ayuu aabahooda ku dugan yahay dheen Hargeysa iyo Berbere inta udhexaysa. Abgaalaa yaabaybe, Abgaal oo macnihii caraysan ay soo wacay aniga, waxay ugu dheheen niyow annaga waa nalagu gafay, annagoo dhan ma 300 oo sano keliyaan jirnaa? 300 oo sano waa saddex oday soomaan, saddex oday baa intaan dadoo dhali karaa. War annaga War Shiikh xataa uu ku dugay haddayna dhihi lahaayeen waa macquul, laakiin Abgaal Cusmaan adduunyadan ma jirin 300 oo sano ka hor. 300 oo sano ka hor waa shalay. Awowgay aabihiis, aabbahay aabihiisi ayaa macnihii Sacuudiga lug ku aadi jiray, baddaan ma jirin, gacankan awr bay ku aadi jireen. Marka Abgaal ma jirin miya? Nin baa salaad tujinayaa la yidhi Sacuudiga. Carabta qur-aanka way taqaanaa, way fahmaya, lakin qaarkood, lakin Soomaalida xaafidiin waa niman Soomaaliya oo taariiba salaada bixinaya way ku daba tukanayeen. Imaamkii marka maqrib waaye wala daalin markuu qur-aanka mucjis waaye inaa arsalnaa Nuuxan uu ka bixi waaye, mar walba way ku xirataa, Carabta way fahmayeen. Marka wuxuu yidhi carabtii gadaal taagnayd qur-aanka ma xifdisna, laakiin way fahmayaan, ma og tahay? Waxay dhaheen yaa imaam arsil khayrahum, haddii Nuux uu dhaqaaqi waayo mid kale ku bedel, Ibraahim iyo Ciise iyo Idriis iyo Yuushac iyo, hadda ma fahmaysaa, Zakariye iyo Yacquub iyo, macnihi wax tijaabi ay dhaheen, baasha wax dhaqaaji. Macnihi hadda inaa arsalnaa Nuuxan, Nuux haddii macnihi uu dhaqaaqi waayey mid kale ku bedele, annaga salaadii aan ku jirnaaye. Macnihi carabtii gadaal taagnayd oo macnihi marka hadda yaa imaam waxay taagan tahay haddii Irir Samaale uu dhaqaaqi waaye arsil khayrahum Abgaal, Abgaal xataa baashaa la geliyo, Berberuu ku duugnaa, Duduble wuxuu ku duugnaa Boorama Camuud. Abgaal waxaa la yidhi wuxuu ku duugan yahay 300 oo sano kahor maba jirinaa la yidhi. Maraykanka markii la aas-aasahay markaas Abgaal markaasu adduunyada yimaaday. Abgaalka isagoo caraysan ay stuudiyayga soo waceen, waxay dhahan walaalo waraysi naga qaad, war waana loo gafay, waxaa shaqa kuma lihin, ha annaga kumanaansanaa jirna ay dhaheen. Marka nimankii markuu wax walba dhaqaaqi waayey xuquuqdeenna say u lahaayeen, markii dambe waxay dhaheen annagoo beesha Raraha Habargidra marka annagaa le say ulahaayeen, annagoo haddana beesha Hawiye ah, baashe Hawiyahana xataa caana looma shubaayo, Murusadaa waa la dili, dhulkiis hadda waa lagu haystaa. Abgaal baaba xataa Galmudug laleeyahy, dhulkiini waa Galmudug. Hadda ma fahmaysa? Xawaadle la kadalika webigaa la rabaa in laga qaato, Mobleen ha sheegin, Hilibi waa la boobay. Hadda ma fahmaysaa? Wacdaan wadalaan eebowna mooti ay taagan yihiin, shiiqaal kabaha lala dul maray, ma fahmaysa? Caano looma shubaayo. Laakiin kaararkaasoo dhan markay shaqayn waayeen waxaa meesha la keenay Annagoo ah qowmiyadda Maxaatiri ee Baraawe, xuquuqdeenna qowmiyaddii Maxaatiriyaa maqan. Bal adi wax ka dhig. Marka yaa imaam, haddii Nuux uu dhaqaaqi waayo, arsal qaya, haddii kaarkii Habargidir uu shaqayn waaye, kaarkii Hiraab uu shaqayn waaye, kaarkii Hawiye uu shaqayn waaye, marka Maxaa tiri oo dhan, yacni Daaroodaan mas-uul ka nahay, Diraan mas-uul ka nahay, Dir qaaraa Raxweyna oo Digil May ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo annaga nagu dhiiga. Macnihii kulli wixii Maxaatiri ku hadlaya, xataa kuwii 60kiina laga gooyey Banaadiri, all of them xaqooda annagaa wakiil u hadlaynaa lagu yidhi. Maxaatirigana qaar webiyada laga gadaa, Maxaatirigana qaar guryaha lagu gubaa, Maxaatiriga qaar guryaha laga haystaa, Maxaatiriga qaar macnihi gabdhahooda la kufsadaa, Maxaatiriga qaar waa la qalaa, Maxaatiriga qaar waa la qarxiyaa, hoteelada loogu galaa. Yaa imaam, walaalayaal, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka biidni illaahi baari. Laakiin waxaan rabnay inaan sheegna waxaa weeye ya 111 bilyan kubik oo batrool ah oo u dhiganta 8.3 trilyan oo shidaalaa ku jira. Digil Miriflow, dhulkiini loo soo dig iyo dam leeyahay, South Central loo samaystay. Haddaan kuu sheegay aniga, waa kana daraasadda, waxaan anigu sameeyey maahan. Look, look, waa kan daraasad caalamka uu sameeyey waaya. Carabaha xataa annagaa ka horeyno. Fiiriya, waxaa ku jira dhulkan macnihii South Central loo samaystay Soomaaliya oo la idinku dilaayo. Digil Miriflow, waad hurudaan. 111 bilyan kubik oo shidaala ku jira oo ka dhiganta dollar ahaan 8.3 trilyan oo dollar. Marka canjeelo ku bedelo, Hotel Jasiire ku bedelo, been ha laguu sheego, waxaana loo socdaa kadibna ilaa iqiyaamaha in lagugu xukumo meesha eelaayadii ku dhasho was in lagu dhaho, ha oo dhulka aad u xaaqdid. Marka caqligu ha koro, waan idin salaamaynaa. Waayo walaalayaal, hadda ka hor wixii aan dhihi jirnay marka 2 sano ka hor, war nimankan waxay soo wadaan waa beentood. Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baraawo Samaale, waxaan macnihii way ka dhabayn doonaan, kaarka ugu dambeeya la soo bixi doonaan waay. Mana dhihi karaan Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Yaka Yaka Samaale, Dangorya Samaale, Bandarqaasim Boosaaso Samaale, ma dhihi karaan. Waxaan aan dhahayna ma soo bixin horta annagoo nool, Ilaahay mahadiisi. Sheegade, wixii ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ugu dambayntii ma soo baxeen? Annagana hees ma ka samaynay markii ugu dambaysay? Iri Samaale hees ma ka samaynay? Heestaas kuwaa ku wareeray markaan samaynay, moogta. Kuwaa waxay dheheen alla caawo Irir Samaale ha guulaysto, laakiin kuwaa wareeray markii hore way u sacbiyeen, qaarkood way dhumeen, macnihii ay fahmi waayeen. Laakiin anigu waaba sharaxayba, waxaan dhahay ibtilo waxay ka bilaabataa ibafurka colaadaha, colaadda ibafurkeeda. Iba waa taqaanaa, naaska ibtiisa marka la furaayo, ibafurka colaadaha ararteeda koobaad, dagaal markuu bilaabmi rabo, 91-dii oo kale la isugu baabi'i rabo, Afgooye Irir Samaale ooha. Sheekada waxay ka bilaabane Afgooye Irir Samaalaa tahay ooha. Xoolaha marka la quminayo ooha, allah ooha. Marka la wado biyaha loo wado ooha, ama xaafadda loo wado ooha. Baraawe Irir Samaale ooha, Baraawaay Irir Samaale ooha, soo raac. Bay isha baay Irir Samaale ooha, Baar Dheere Irir Samaale ooha, Jubba Irir Samaale ooha. Laakiin annagoo intaasoo dhan ooha aan dhihi karno, mana ayaan daro inaan u aroorinaa, mana odhan karayno Burtinle, Burtinle Irir Samaale oohana ma dhihi karno. Hee, waa midda hadda taagan. Garowey Irir Samaale oohana ma dhihi karno. Qardho, Boosaaso, Bandarqaasim Irir Samaale ooha ma dhihi karno. Si aan u hirgelino Irir Samaale, afka irdahan kala owdanaynaa. Imaaraad Irir Samaale ooha. Hahey, baasha way tallaabsatay.
Abuuqubus Masar Samaale ooha, Tigree Irir Samaale ooha. Haye, ahey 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 waay ooha maan ahey waa nahay waay. Uhuru Irir Samaale ahey. Haddii idinku xaggaa aadeen, annagana Qatar ilmo Raxaweyn ahahe, Turki ilmo Raxaweyn ahahe, Erdogan uu soo baxay, Eritrea ilmo Raxaweyn ahahe, hahey samshuutarkii Masar aa ka raadsatay Addisabana u yaallaa, Etoobiya ilmo Raxaweyn ahahe, William Ruto ilmo Raxaweyn ahahe, American iyo Ingiriis nabad iyo nololna ilmo Raxaweyn ahahe. Waa irir Urur Samaale, labadaas urur oo isku arkaya banka urur Irir Samaale u ooman, isbaarbaar isbaara bilqan ibtilo meeshaasay ka timaaday, hadday taagan tahay. Marka Xasan Sheekh ilaahay miiska uu soo saaro uu yidhaahdo haddii qofii cod aan laga fursanaynin labada xisbiba Irir Samaale ha la siiyo, Daaroodkana Isaaq ha la hoosgeeyo, Digil iyo Miriflana Hawiya ha la hoosgeeyo, beesha shanaadna Banaadiri iyo Madhibaan iyo Gabooye iyo Annaas iyo Tumaal iyo Yibir iyo kulli iyo ma arkayse kuwii Turki Soomaali, Turki Hindi, Tur kulli Carab Soomaali, all of them, macaashiidlahooda, jareerkooda, kulli mashuunguligooda dhammaan wixii 0.5 lasuu geeyey ma jiraan aan u qorno. War ma taagan tahay mise ma taagna? Dee waxaan sheegaynaa hadda iyo maya adaa ku dhiiqaysan waana kaaga baxnay. Daarood aayihiisii, Digil iyo Mirifle aayihiisii, baraa waama joognaaye, ilaa iyo waddamada dariska ah bay dekedeena u shaqaynayaan.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaay, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad irir Samaale ahay Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay Damul Jadiid irir Samaale ahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
اسباربار اسبار بالغن. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
اسباربار اسبار بالغن. ابتلو ابتلو اوه ابتلو ابتلو اوه ابتلadu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Isbarbaar isbaara bilqan ma isku haysanaa hadda? Waxaa la isku haya ma wax kalaa? Hadda ma taagannahay? Marka 2 sano ka horaan ka hadlayo, waxaan heestaan ayaan dhaweydaan soo saaray, heestaan ayaan dhaweydaan soo saaray. Hadda ma la joogaa mise lama joogo? Miiska ma saaran tahay isbaarbaar isbaara bilqan iyo maya na lama isbaaraysanayo? Ma wax kalaa la isku hayaa? Hadday taaganta marka labada xisbi ha noqdaanu, ma arkayse, isbaarbaar isbaara bilqan iyo noqon maayaan, Soomaalidu ha sinnaato. Sidaasi ayaan saadaalinay, sidiina hadday taaganta. Laakiin yaa ku dhiiqaysan? Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Deni way qabteen, way u kala baxeen, tumbuluq way dhex geliyeen boosaneerada. Ha ku rafta weligiis, maxaa kaa gala adiga? Shaqadaada qabso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Uu ku jiraa boosaneerada, ku jira, uu ku jiraa, uu ku rafanaaday. Maka noqdaa maya, isaga lee waayo, annaga waxba nagama gelin, ha ku rafto. Hadda kuwa waxay arkaya baraha bulshada ay soo dhigeen Baabuur dhiiqaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada kula jira oo feere qaawan ay soo dhig. Soomaalidu dhib badanta wallahi, bartii uu ku jiraa sidii waay sawirkaasi uu turjumaya. Marka ha ku jiraanu annaga macnihii nin baa hadda ka hor wax fiican maan gaba naagu kufsanayay. Marka way qayliday, wuxuu yidhi qayli buu yidhi, way igu soo fuureysaa, haddaa qaylisid way igu soo fuureysaa. Haddana shib ay dhahday, shib dheh buu yidhi, way igu sheebanaysaa, god bay igu noqonaysaan rabay waay. Marka constitutional crisiskan haddana noogu jirta, hadday aamusaanna danaa noogu, annaga shaqadeenaan wadanaa. Ha, waa aragnay, mar damba ma aaminayno. Hadda ma fahmaysaa? Isagana dhiiqaduu ku jiraa, annagana macnihii hawsheenna, isagana dhiiqadiisi. Hawl baa la kala leeyahay adeer. Puntlandna shaqadeeda, annagana hawsheenna, iyagana dhiiqadooda. Damuulqushaash. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye walaalayaal, nin walba ayihiisa ka tashado. Waa la kala tegay meesha Fardowsa.